Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dabadda iyo maaliyadda ee Somaliland ayaa waxay ka mid ahaayeen xubnihii ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland saaka, waxaana mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenada oo ansixinta kadib warbaahinta la hadlay ay halkaasi ka faahfaahiyeen guud ahaan ansixintaasi iyo halka ay doorka ay u aadan tahay iyo sidoo kale mahadcelinta golaha wakiilada Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dabadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa dareen jawi fiican. Waxaanu ahayn mas-uuliyiin fara badanoo maanta la ansixinayay, muddaanu sugaynay. Marka farxad bay noo tahay in maanta mas-uuliyiin maanta timi halkan hortimi golaha in guddigooda la ansixiyey. Maasha Allah, waa maalin farxadla bay noo tahay annaga. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan golaha inay dee guddigood noo codeeyeen iyo codeeyeen aniga. Waxaan jeclaan lahaa haddii maanta hadal lay fasaxi lahaa inaan ka xumahay inayna golaha ka tirsanayn shakhsi dumar ah, hadalka dumarkana iyo xogta dumarka iyo maaragtay inaan taasi meesha ka maqan tahay. Marka farxad bay ii tahay inay golayaasha taageersan yihiin dumarka, ayna cidna ka aamusin. Taas farxad dheeraaday tahay aniga. Wallaahi dee wasaaradda, saad ogtihiin, wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda waddanka. Haddii la yidhaahdo mashiinka waddanka ama saliidda waddanka mashiinada ku shaqaysa, waa wasaaradda ugu muhiimsan, inkastoo wasaarad walba muhiimkeedii leedahay. Waxaa noo yaala hawl culus. Weli miisaaniyaddii lama ansixinin, taasoon muddo dheer kasoo shaqeynay ilaa maalintii la magacaabay. Miisaaniyadda gacantaanu ku haynay, golaha waanu hornimi, guddida dhaqaalaha waanu hornimi. Waxaan rajaynaya in la ansixiyo. Inta aan la ansixin culays baana saaran, laakiin qorshe ahaan waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato fekerkayga iyo aqoontaan u leeyahay iyo hore waxaan uga soo shaqeeyay maadaamaan ahaa safiir Somaliland u fadhido dalka Suudaan, inaan waxyaalo badan kaga soo kordhin karo wasaaradda maaliyadda ay hamigaygu tahay ka mid tahay xagga xog ururinta statistiga, hadday tahay horumarinta cashuuraha. Marka kolleyba hawl baa noo taala, wasaaradduna waa wasaarad muhiima, inaan qaybteeda ka geystona way mudan tahay.
Horta aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho maanta inaan ka mid ahaa wasiiradii maanta ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Dhanka kale, waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan odhan karo markii afraad buu ii gartay inaan dikreeto madaxweyne iigu magacaabay inaan ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mahad ballaaran baan ugu celinayaa. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaaran ugu celiyo shirguddoonka golaha wakiilada iyo guud ahaan xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii cod aqlabiyada oo sida aan warka ku helayo 66 xildhibaan oo golahaba fadhiyay ugu ansixiyeen inaan ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.